Weriye Cabdulqaadir oo Gungaar u shaqeeya iyo Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, waxa dhex maray anigu horta waa garan waaye, welina waa heli waaye. Xataa wariyaashii kala bar inta wacay ilaa galabta ilaa caawi intaas waa raadinayey, waa garan waaye wax dhex maray. Biyo hoostooda iska arkeen, laakiin anigu midaan soo dhaweynayaa jirta fekerkayga. Alcadaala ninka la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa xaasid caloosha ka jiran, waa nin aan nin walaala wax u quurin, waa nin aan xataa aragtida iyo afkaarta dadka bini-aadamka aan micnaha ogolayn, waa dictatorship. Waxaana ku leeyahay caawa kuu sheegaa, warilmaada reyaal, barnaamijkan sheergareeya. Labadaas nin midna waa ixigaa, waa nin Habargidire, midna waa nin Abgaala. Labaduba waa laba ninoo ilmaadeerayaashee, laakiin dhalasho way ii kala sokeeyaan. Cabduqaadir Ciisaan la jiraa caawa anigu, sababtaan ula jiraan kuu sheegaya. Cabdulqaadir Ciise aqoonoo maliha aniga, waa ninaan meeshaas Gungaar ka arkay oo dowladda u shaqeeya oo raadiyaha la yiraahdo maaragtay SNA u shaqeeya. Gungaar wax la yiraahdo soo bandhigaa. Waa nin khawaariijta u baryeeray oo 24 saac khawaariijta jarjarta wey. Waa halka ninoo khawaariijta ila cayrsada. Maanta arrinaan la yaabuu soo dhiga asaga iyo Alcadaala waxbaa la isku qabta. Dabcan wuxuu yidhi wariyaha keliya ee dhihi og markuu dhex fadhiyo bulshada, wariyaha keliya ee maaragtay ka macaashuu yiri dhiigga wariyayaasha, mid dhintay iyo mid nool iyo adduunkii u kala cararay u kala waa u qirayaa de run waay. Raadiyo Muqdisho balaayada dhex fadhiisatay waa fahmi waaye inuu Alcadaalo yahay iyo inuu qof kale yahay ma aqaana, laakiin wax alla wixii xirfadla ahaa oo wariyaaha adduunkay u kala carareen, mid la mashimo, mid dhinta. Xataa waxaan aaminsanahay anigu waxbuu iftiimiye cunugaanu hala baaraan aaminsanahay wixiisay u dhinteen wariyaashii. Nin nool kuma jiro. Sida loo mishimaya khawaariij keliya dishaa la yaqaanaa, wariyihii firfircoonba waa la dili jira, kow aa looga siin jira. Alcadaala ninka la yidhaahdo aniga xil guntada ah dhibu ii geystay. Facebookayga two times oo report gareeyey. Waa Alcadaala, warfaafintaa laga report gareeyey. Aniga ciyaalka waxba igama qariyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay wejiga two times oo report igu dhuftay oo ciyaal reportka u qaabilsan amar siiyey. Aniguna waa ka dabaasha, waan aqaanaa bahalkan social mediaha, waa ka dabaasha. Waa xaasid ninka walaalka waxbuu qura, xarashkaasaan caloosha uga hayay. Keligiina maahana, wuxuu ku dhuftay rag badan. Balwaanu ku dhuftay, anigu igu dhuftay, Cabdiqaadir Boosuu ku dhuftay, Jamaal Nuuru ku dhuftay, Daahir Calasow inuu ku dhuftaan jeclaa. Daahir Calasow kolley ma aqaan, kuma dambaabi karo, laakiin ragga dhallinyaradaa isnaqaanoo dhan wasaaradda warfaafintaa ku dhufatay, asagaana amray. Ma waxaasaan dad ah marka? Waxaas miyaa dada? Aragtida dadka bini aadamka ninkaa aaminsanayn oo fulayga ah oo u adkaysan karin warka, waxaasaa dada? Ma asagaan wax ka sheegna? Ma asagoo magaciisa wadna aragna? Ma dowladdu naga xigaa? Ma maamulku naga xigaa? Cabdiqaadir Ciiso waa kula jiraa in adeero macaano ku dhiiro, gar kasta ha yeelin, wax kasta ha yeelin, waxa uu bi'iyey ku soco. Ninkaa le Alcadaala hilfaha u qaad. Wax uu galay iyo wax uu gooye midnaba male. Hal nin oo ka macaashay oo tolkiisana waa waayey, hal nin oo ka macaashay oo magaca Hawiyaana waa waayey, hal nin oo ka macaashoo Soomaaliyana waa waayey. Waxaan aaminsanahay Raadiyo Muqdisho masiibo dhex fadhiisatay inuu yahay. Ha ka dhammaado, ha laga cayrsho, dad kale ha loo dhiibo Raadiyo Muqdisho. Taasaan aaminsanahay aniga. Wax uu gooyo iyo wax uu galo midnaba male. Hal nin oo ka macaashay male, hal nin oo walaalnimo wax ugu qabta male, hal nin oo xiriirin yaqaana male, hal nin uu is yiraahda xataa ninkan la shaqee ma yaqaano. Eberwa maxaa laga faa'iidaa marka? Mooye meel taagan maxaa laga faa'iidaa? Waxay isku hayaan Cabdiqaadir Ciisaan isku haynaa, waxay isku hayaan Cabdiqaadir Ciisaan isku haynaa. Waa kula jiraa, ha ka baqin hadalkaas aad tiri maantay, garna ha ka gelin, mowqifkaagana ku soco. Hadalkan kaa sugaynana soo daa in adeer macaano. Hadduu wariyaal mishimay, hadduu wariyaalkaa cayrshay, hadduu dhib u geystay, waan ogsoona. Aniga waxaa iiga soo dacwooday ilaa moordan shan wariye ka badanaa iiga dacwootaan Cadaalo oo xumeeyey, oo midba midka kale oo kuwo ooyaya ay soo waceen oo Muqdisho jooga. Waxaan ku yidhi meel aan kaga heliya ma joogtiin, haddaa waddan ka soo tagtiin haa, laakiin intaa waddanka joogteen idiima helan karo. Tabtaasaan ku yidhi, waana run, dhibaa loo geysanaya.
Alcadaalo anigu fakarkeyga iyo aragtideeda wax uu galay iyo wax uu gooyo midnaba male. Aniga ninka Facebookiga report la soo aaday oo dhallinyaradii madaxa bannaanaa isreportka la soo aaday oo maaragtay qof walba oo maaragtay inuu rabo isagoo keligiis inuu wax ahaado raba, keligiis inuu maaragtay noolaado raba, keligiis inuu muuqdo raba, wax uu galay iyo wuxuu gooye male. Aniga xaggeyga waxba kama galo Alcadaalo. Aniga xaggeyga wuxuu ka yahay Alcadaalo, wuxuu ka yahay nin wariyaashii xirfadlayaasha ahaayoo dhan dhibaateeyo oo xaggeyga ka yahay. Aniga wasaaradda warfaafinta markii la yidhaahdo, wallaahi bilaahi talaa, wasiirku xataa ma muuqdo. Wasaaradda warfaafinka ninka loo magacaabay ma muuqdo. Waa waxyaalaha isweydiiyey ka mid ta keliya isagaa muuqda. Ninka ma waxaan isiri ninka ma laga awood badiyey oo wasiirka warfaafinta waa kaan hadlayn, waa ka wariyaasha aan xukumayn, muxuu yahay? Meeshan waa talayska maamulanaye. War ku soo soco, war Cabdiqaadir oo berri waraan kaa sugaya. Anigu Cabdiqaadir Ciisaan la hadlayaa. Gungaar, Gungaar, war baan kaaga fadhiyaa anigu, waana kula jiraa, garabkaagaan ahaniyo.